Hadilnina libaaxyada dalkiina si aysan idiin cunin eeyaha cadowgiin.
لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم.
Maanta arrintaas waxay dul taagan tahay Somaliland.
Hargeysaa inagu weyn, Hargeysaynu ka shaqaynaynaa, iyadaynu horu marinaynaa. Maalinta Ilaahay qadarayna waa ka tegaynaa halkan.
Ninkan aa ujeedo waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Mooge. Waa mid ka mid ah dadka taariikhda la xusi karo ku leh ahay jamhuuriyadda.
Dad midaysan baa qaran noqdo, qaran ahaada. Qabiilkan ina waalay ee ina wareeriyey ee marmar aad mooddo inuu qarankaba ka sarreeyo waa in lasoo afjaro.
Waa mid ka mid a dadka taariikhda ku leh xaqiiqatan haddaan la xaqiraynin. Waa mid ka mid ah jamhuuriyaddii Soomaaliya markay burburtay wixii ka dambeeyey mas-uul la dhihi kara mas-uulkii ugu waxqabadka badnaa ee magaalo ama gobol wax ka qabta, waa mid ka mid a.
Hargeysina wadadu dalkeenna murayadu adduunku ka daawade haddayna wadadanayn.
Waa ninkii ugu horreeyey ee Hargeysada maanta sameeyey. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa Hargeysadii shalay iyo Hargeysadii maanta ahay. Waa mid ka mid a, haddaa si kale kuu yidhaahdo, kuwii ugu codka badnaa ee lagu doortay Hargeysa, kuwii ugu codka badnaa ee inta loo codeeyey Hargeysa maayar ahaan loogu doortay. Waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa.
Wuxuu qalmaa madaxweynaha qaranka Somaliland inuu noqdoba.
Maanta waxaa la leeyahay xilka ayaa laga qaadaya. Hadda marka waxay joogtaa.
لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم.
Hadilnina libaaxyada waddankiina si aysan idin cunin eeyaha cadowgiin ahayd. Haddaad aragtid dad kooda haldoorka ah isdhaafinaya oo ismootinaya, iyaguna waxaa u dambaysa meel xun.
Hargeysa gacantaada iyay ka bixin, Laascaanood baa gacantaada ka baxday.
Waxa sidaan dhahaya waa wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ahay. Aniga maaha waxa dhahay ahay. Laascaanood weysee Hargeysaha waaye. Taa oo macnaheedu ay tahay, war haddii ninka la yidhaahdo Maayar Mooga uu xilkaa waayo, reer Hargeysana waxay qaadan doonaan go'aan ah, maadaama koodii wax u qabanaya laga hor istaagay, in ay hee jamhuuriyadda waxa la yidhahda ay dhahaan xaggaha naga marto, jamhuuriyad ma rabno anaga, waxqabada u baahan. Sababtoo ah ninkani waxa uu Hargeysa kaliya ka dhisay maalmo ka hor ay ahayd markuu soo bandhigaya 27 wado. Ma jiro nin intaa dhisay oo weli maayar ka noqday Somaliland.
Waa nin u dhigma 1000 nin ayaan odhan karaa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Daraato wuxuu soo bandhigayay dhismayaal ahay, meelo degmooyin oo dhisay, xarumo isbitaallo uu dhisay, meelo haddii la ku idmahayo qashinka lagu gubo sameeyey. Yacni aqligaagaa diiday. Horumarada Hargeysa ka socda Muqdisho kama socon. Runta haddaa la diiday, ninkii sidaas ahaa maanta in la yidhaahdo siyaasad darteeda haddii la ku xilka looga qaadaya oo ololo lagu furaya oo hebelo lagu furaya.
Arrimaha siyaasaddu agteenna wax qiimo ah oo ay ka leeyihiin ma jirto. Hargeysaa inagu weyn, Hargeysaynu ka shaqaynaynaa, iyadaynu horu marinaynaa.
Waxaan leeyahay siyaasad laguma heshiiyo. Waxaan rabaa shacabka Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan, inaan idhaahdo maanta waxaad disheen, aad qoorta ka jarteen kiinii idinkugu fiicnaa, kiinii idinkugu wanaagsanaa. Aduu ama siyaasad ku diid ama reer ahaan ku diid, ninkaas waxaa la dhihi karaa waa ninka Somaliland ugu fiicnaa ay ninka ugu waxqabadka badnaa, wa geyiga Soomaalidu degto oo dhan ninka ugu waxqabadka badan waay aa la dhihi karaa. Marka ninka sidaas ahaa haddaa maanta isdhaafisaan oo mooshinno iyo haddii la golo deegaan iyo hebelow la isku dhaafiyo, wax la yidhaha Somaliland siima jiraan. Anuu idiin sheegay, adiga ama luuqyada commentiyaal igu soo qorqor ama wax iisoo qorqor, ani xaqiiqa kuu sheegaya ahay. Nacayb aa Hargeysa u qaba ma jirto, wax dagaal igala dhexeeya ma jiraan, laakiin odorosku wuxuu yahay qof maamul xun meesha uu ka imaado wax kastaa way xumaanaya. Shalay Soomaaliya jamhuuriyada lahayd, jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaha baan lahayn, wixii u burburta waa maamul xumo ahay. Maantana waxa Somaliland ka socda waa maamul xumo. Ummadaas way jiraysaa, laakiin maamulkaas maamul sii shaqaynaya uma eka. Abtiwacaar runtaa la isku sheegaya, sababtoo ah koodii wax qabadka lahaa, baalkii ii sheeg ee koodii wax soo saarka lahaa, koodii hadli lahaa, war dadkii oo dhan baa dhakada madaxa looga weriya, xataa ma hadli karo, liin liin dhanaan baa la siinayaa meesha. Marka reer Hargeysa waxaa leeyahay, Hargeysa maanta hiila idinkaga baahanta ahay. Ninkaas waa haliyey meeshii Saadaam Xuseen oo Ciraaq u joogo maanta idin jooga ahay. Hadilinina marka libaaxyada waddankiina hadilina. Ninkaa intaa usoo baxdaan waxaad tidhahdaa ninkaa yaa la taaban, waa lama taabtaan, sababtoo shalay idinkaa meesha keensaday, maanta idinkii jooga in laydinka wareejiyana wax la yeeli kara ma, wax la yeeli kara ama wax la qaadan kara ma. Marka intaad soo baxdaan oo laamiyada soo istaagtiin waxaad tidhahdaa war ninkaas yaa la taaban, waa lama taabtaan, ninkaas saldanad waa.